Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartaynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya xog Siciid Deni waxaa ku gacan sayray go-aankii isimada iyo guddiga xalinta oo laba dhinac u kala jabay. Waxaa kaloo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa awooddii iyo saameyntii kooxda Shabaab waa ay burburtay oo hadda waxay noqotay mid aan jirin. Arrimaha sababay isbeddelka Somalilan iyo qodobada ay ku aqbashay shirkii Jabuuti ayaan kuu soo gudbinayaa. Garoomada iyo goobihii danta guud ee degmada Ceeldheerna dib ayaa hadda loo howlgelinayaa. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo.
Waxba geeda ayaa lagu abuuraya.
Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab 15 sano ayay xukumayeen deegaano dhaca bariga Galgaduud. Muddadaas waxa ay baabi'iyeen dhammaan adeegyadii bulshada sida garoomadihii diyaaradaha, goobihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka iyo sidoo kale guryihii danta guud sida guryaha martida. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa dhowaan khawaariijta ka saaray halkan. Haatanna saraakiishu waxa ay ku baaqayaan in dib u dhis lagu sameeyo goobahaas khawaariijta ay burburisay. Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta qaranka waxa uu warbixin kooban ka siiyey goobahan khawaariijtu ay dudumisay iyo goobaha u baahan dib u dhiska sida garoonka diyaaradaha, guryihii martida, isbitaalka iyo iskuulka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu shukr balcaalamiin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay yaa mahadle, annagoo nabada oo caafimaad qabna na keenay degmada Ceeldheer oo ah deegaankeennii iyo meeshii aan ku dhalanay ah, si xurnimo ah na aan maanta ku joogno, khawaariijtana laga saaray. Waxaan soo marnay sida aad aragteen guryaha martida, guryaha Maalin Kambeni, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee degmada Ceeldheer ayaan dhammaantood soo marnay, ilaa isbitaalkoon hore u soo marnay. Haddana waxaan dhex taagannahay ayraboorka degmada Ceeldheer ayaan dhex taagannahay. Ilaahay mahadiis waay galabta inaan degmada Ceeldheer ayraboorkeeda aan dhex taagannahay. Intaas kadib waxaa sida ugu dhaqsaha badanne, ama hadday tahay ayraboorka, ama hadday tahay guryaha martida, ama hadday tahay guryaha Maalin Kambeni, ama hadday tahay iskoolada, ama hadday tahay isbitaallada, sida ugu dhaqsaha badanne ayaa insha Allahu ayaa loo dayactiri doonaa, dib habayna loogu samay doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idmo. Haddii aan ayraboorkan idinkaaga sheekeeyo, ayraboorkan waxaa dhisay kambeni la yidhaha Maalin Kambeni oo kaashahaya ama qandaraas ka qaadahaya hay-adda CASB ka qaadahayaa dhisay. Taariikh ahaan dhismihiisi saasuu ahay. Sida isbitaalka oo kale asaguna la mid waaye, guryaha martidoo kale la mid waaye. Guryaha Maalinna waa guryihii ay deganaayeen kambeniga Maalin ay deganaayeen, dhismahoodu saas waaye. Marka soo dhowaada dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool ee deegaankan degan ee danayhaya dib u dhiska dalka, waxaan u sheegaa in ay ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badannana, sida guryaha martida, isbitaalka, garoonka, iskuulka iyo meelaha adeegyada oo u ah maaragta halbowlo uba shacabka ummadda Soomaaliyeed oy ragaadiyeen nimankaa shaydaameenta ay ragaadiyeen. Haddii Ilaahay ka dulqaada, sida ugu dhaqsaha badanne in ay waddankooda ay wax ugu qabtaan ayaan ka rajeeyaa.
Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay Maxamed Faroole oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, isaga oo ku bogaadiyey dadka shacabka ah inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada dhismaha goobaha danta guud.
Waxaan rabnaa dadkan ku nool degmada Ceeldheer oo u dhashay oo ku barbaaray oo ilaa wakhtigan ka maqan oo jiro Xamar amba jiro qorba jiro, waxaan rabnaa dalkan inay wax u qabtaan. Anankaas ka saraakiil ahaan waxaan rabnaa amnigeena inaan sugno oon waxaa waaye aan tusno inta howlood oon soo qabannay oon soo marnay iyo waxyaalihii aan ku soo aragnay aan anunku usoo bandhigaynay. Ayagana waxaa laga rabaa ganacsata ha ahaato, dadka aqoon-yahaniinta ha ahaato, dadka degan deegaankan oo ku nool oo u dhashay, waxaan laga rabaa waxqabad. Anankana waxaa laga rabaa inaan u hurno naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggayna. Ciidankahaan ciidamahaan haddaan nahay, waxaa nagala rabaa inaan naftayna wax ka qiimo badan ma jiraana, naftayna inaan u hurno oon u dhimanaan diyaar u nahay oon u taagan nahay haddaan nahay ciidamada deegaanka.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa hadda lagu baacsanayaa deegaanada fogfog ee howdka ah, taana waxa ay sababtay in dadku ay isku xilqaamaan dib u dhiska goobihii khawaariijta ay dudumisay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid bayaankii ka soo baxay isimada dhaqanka Puntland oo lagu go'aamiyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan. Madaxweyne Deni oo kulan deg dega la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ayaa ku amray in aysan dheg jalaq u siin go'aanka isimada oo uu ku tilmaamay mid dastuurka baalmarsan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Siciid Deni uu guddiga u sheegay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu samayn doono shakhsiyaadka wata magaca SSC Khaatumo ee suuqa ka qortay si ay doorashada u gasho. Guud ahaan liiska 66 xildhibaan oo ay ku jiraan shakhsiyaad reer SSC ah ee suuqa laga qortay ayaa dhammaystirmay shalay, waxaana lagu wadaa in si rasmi ah loo shaaciyo iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin xiisadda ka taagan arrinka. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ayaa dhexdooda ku muransan fulinta amarkii uu siiyey Siciid Deni, kaasoo ah inaysan dheg jalaq u siinin go'aankaas. Guddiga oo dood ka yeeshay sida laga yeelayo awaamiirta Siciid Deni ayaa aada ugu kala qaybsamay, arrintanna dood xooggan ayay dhalisay oo weli taagan. Dhanka kale, markana daawade, waxaynu eegaynaa arrinta Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirkii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee Jabuuti ayaa u muuqda kuwa wax badan ka duwan wadahadaladii hore. Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in kulankan ay gaareen labada dhinac wax badan ka duwan yahay kuwii hore. Waxa uu tilmaamay in warmurteedka ka soo baxay shirka qodobka ugu horreeya uu sheegaya in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah, halka kulamadii hore kalsooni dhisidda oo keli ah laga hadli jiray. Marka hore arrimaha amniga, siyaasadda, gargaarka iyo hawada, waxaas oo kale ayaa laga hadli jiray. Arrimaha masiiriga ah dib ayaa loo dhigi jiray, sidaa ayuuna kaga duwan yahay kulamadii hore, ayuu yidhi. Wuxuu ku soo aaday kulanka iyo heshiiska xilli ka duwan duruufihii hore ee markaasi la xiriiray ama kuwii laga hadli jiray. In wasiirka arrimaha gudaha labada dhinac ay hogaamiyaan oo ay saxiixaan heshiiska ayuu sheegay in ay tahay arrin taas oo muujinaysa in labada dhinac ay fahmeen in arrintu ay tahay mid gudaha ah. Wuxuu rajo ka muujiyey in wadahadalladan ay miro dhali doonaan marka la eego xaaladaha iyo duruufaha, tilmaamay in arrintan ay sii adag tahay. Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno Doctor Axmed Cali Wehliye oo qabtay xilka maareeyaha dekedda Muqdisho bartamihii sanadkii 2006dii, xilliga oo ku beegan markii golaha maxkamaduhu ay la wareegeen gacan ku haynta Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, ayaa sheegay in awooddii iyo saameynta Shabaab aysan waxba iska bedelin. Doctor Cumar ayaa waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda caalamiga ah ee Peterdam oo ah ka hadlay barnaamijka Aragti Wadaagga. Waxa uu sheegay in aragtida Shabaab ay waxba iska bedelin oo weli ay dagaalka u diyaarsan yihiin, laakiin awoodoodii hadda ay wiiqantay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Amaana Allah.